Waxaa maanta dalka Somaliland si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan maalintii dhallinyaradii dhagaxtuurka UFO 20-kii Februari 1982-kii, kaasoo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u asteeyey inay noqoto maalinta qaran ee dhallinyarada Somaliland. Xuskan oo si weyn looga xusay guud ahaan gobolada Somaliland oo ay ugu horreyso caasimadda Hargeysa. Subaxnimadii hore saaka ayay ahayd markii ay iskugu yimaadeen agagaarka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ee dalka, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaanay halkaasi ka bilaabeen socod ay ku tageen goobta dhagax tuurka, iyagoona socod ku sii maray jidka weyn ee hormara qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana horkacayay ciidanka baamboyda Somaliland oo tumaya heesta astaanta qaranka Somaliland. Ugu dambaynna waxay iskugu soo biyo shubteen xarunta dhagax tuurka ee Barre Xaaji Cilmi oo ku hor taalla maxkamadda gobolka Hargeysa, halkaas oo ahayd meeshii lagu dilay ardaydii hogaaminaysay kooxdii dhagax tuurka UFO. Waxaana goobjoog ka ahaa 20-kii Februari 1982-kii ardaydii dhagax tuurka UFO samaysay oo ay ka joogeen qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay dhacdadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ugu horreeyo agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Waa maalintii dhallinyarada Somaliland, waa maalintii dhagax tuurkii ardaydii gadooday ee ka gadooday tacadigii iyo dhibaatadii lagu hayay shacabka Somaliland, gaar ahaan xadhiggii lagula kacay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii UFO. Waa 20-kii Februari. Halkan maanta aynu joogno waa halkii ardaygii ugu horreeyey waxa weeye ku shahiiday. Marka ugu horraysa ardaydii iyo dadkii halkaa ku shahiiday waxaynu doonaynaa inaynu u marno faatixada.
Waxaan leeyahay hambalyo kuwii lugeynayey, kuwa gobollada kale ka lugaynaya iyo kuwa meel walba oo ka mida Somaliland xafladdan uga dabaaldegaya. Waxaan u dhaafayaa xafladda iyo muhiimaddeeda iyo dhacdada maalintan raggii qaarna ay xidhnaayeenee loo mudaaraadayey, qaarna mudaaraadayeenoo goobta jooga.
Annagu haddii Alla yidhaah oo Ilaahay wakhtiguuna gaadhsiiyaba waannu sii soconnaa, laakiinse kuwa u hadhayaa waa idinka. Waar heedhaha, waxaan idin farayaa qabyaaladan xadhkaha goosatay waarka fogaada.
Markii ay soo dhammaatay xalfaddaas, waxaana si rasmiya u furay shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen dhallinyarada Somaliland iyo wakhti xaadirkan halka ay marayaan.
Bal dhalinyarada halkii aanu qiimaynteeda geeyey, kol hore dhismaha dowladda qaybtooda ka siin. Mar labaadkii waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayno, aan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagala.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka sheekeeyey sida ay xukuumaddiisa ula dagaalamayso musuq maasuqa.
Aabbayaal dhunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoodaba cararayso, taariikh bay ahayd. Aabba mahay tolaay hooyadu maalintii aan ahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ah. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhiiggaana loo hurinna, maanta farxaddan iyo jawigeen kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay waa u kala abuuray. Qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo ay dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore u maro. Marka guusha la gaarana inta badan dheefta laga badsado. Haddii aanay dad noocaasi jirinna, adduunyada hore u marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradii ah, ee qaar ufa kamidina xabsiga u galeen, ee qaar jabhadii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la agoona, waxay ka mid yihiin Daljirka Qarsoon ee aan cidina aqoon ee daahsoon. Kuwaasana dhiigooda lagu horumaraa. Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhalinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadlo. Dhalinyarada Soomaalida maanta waxaa ku yaallaa duruuf adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo naftooda nacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunyada intaan nool yahay mar walba wuu jiraya xaalad adag oo ka hor timaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado, saddex tallaabo baa la gudbo.
Tiisna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Qof kasta oo daayarta ka mid ah
Oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland lixda gobol, daraf ilaa daraf, waan u tahniyadeynaya. Waa maalin ku qotanta, siduu Taani sheegay, taariikh fac dheer, isla markaana u baahan in kor loo qaado.
Cabdikhadar Maxamed, TV.